Wabarakaatuhu. War akhyaarta, soo dhowaada. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan eegno codkii 10aad oo la geliyo shutdownka dowladda Maraykanka ay ku jirto, kadib markii ay ismariwaa xoog leh uu soo kala dhexgalay Dimuqraadiga iyo Republikaanka ama xisbiga Jamhuuriga oo hadda isagu talada haya. Maanta waa maalinkii 15aad oo dalka Maraykanka uu ku jiro shutdown. Marka maadaama ay tahay maalinkii 15aad, waxaan rabnaa inaan fiirino waxa ka soo kordhay xaaladaha, siday isu bedeleen, maxaa maaragtay, xaggee wax marayaan. Haddii aan ku bilaabo, maanta waxaa soo baxay warar fara badan. Codka 10aad ee la geliyey oo maanta Senate-ka iyo aqalka sare ee Maraykanka iyo aqalka hoose ay qaadeen, waa maalinkii 10aad oo la codeeyo. Marka maalinkii 10aad maadaama ay ahayd oo ama codkii 10aad oo loo qaado shutdownka in laga saaro dowladda federaalka ee Maraykanka, waxaa dhacday in laisku afgaran waayey. Absolutely, waa laisla dhaafi waayey. Republikaanka ama xisbiga Jamhuuriga ayaa wuxuu u baahan yahay shan cod in uu ka helo dhanka Dimuqraadiyiinta. Iyaguna hal tallaabo ah kama aysan qaadin. Meeshii ay joogeen ayay maaragtay u fadhiyaan, tallaabo kama aysan qaadin arrinkaa isaga ah. Marka odayaasha shan cod bay u baahan yihiin, shantii codna waa la'yihiin weli. Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga horta maxay isku haystaan oo dalkan shutdownka loo geliyey? Aan isweydiina. Marka hore waxaa la isku hayo waxa waaye, Dimuqraadiyiinta ayaa waxay ku adkaysanayaan in barnaamijkii Obama Care weli lasii wado, oo dadka dhaqaalahooda uusan gaarsiisnayn in ay gataan insurance ku filan, laakiin ka koreeya inta loogu talagalay kaarka caafimaadka ee dowladda ee Medicaidka, baa waxay rabaan in ay u daayaan programkii ahaa inay helaan discounted ama discounted health care programkii oo uu soo sameeyey waagii hore madaxweynaha Obama. Markii hore, tookadii hore ee Trump uu joogay, wuxuu isku dayay inuu programkaas baabi'iyo, cod ku filan wuu waayey. Haddana oo ay ka soo wareegatay 4 sano oo Biden uu haystay oo dad fara badan ay ku soo biireen programkan Obama Care, dadka shaqaysto ay ka faa'iidaystaan, discountina ay ka helaan, waxay Republikaanka ama Jamhuuriyiinta waxay dareemayaan in arrinkan uu xididaystay, dad fara badanna ay ku jiraan, oo hadhow codad badan ay ku weyn doonaan haddii ay ogolaadaan in la tirtiro programkan Obama Care. Marka waxa laysku hayo oo uu dhan oo ugu xooga badan waxa waaye labada xisbi ee dalka ugu waaweyn ay isku hayaan oo ismariwaaga xoogga leh uu ka imaaday waa Obama Care hala daayo oo Dimuqraadiyiinta ay ku doodayaan, iyo Obama Care la daynmayo, waan baabi'inaynaa programkaas iyo programyo kale oo weliba kaararka caafimaadka ah baan rabnaa inaan hoos u dhigno. Marka isqaqabsi fara badan ayaa ka jira, shantaa cod way la yihiin nimanka odayaasha ah. Marka programkan shutdownka ah oo dowladda Maraykanka inaysan haysan wax budget ah oo ay ku shaqayso, maxaa dhibaato ah oo ay keentay? Haddii aan fiirino stateka Minnesota, oo aad saa wada ogtihiin dadka ugu badan ee Soomaaliyeed ay degan yihiin, ayaa waxa ay joojinaysaa, baa la yidhi, in ay process garayso applicationada kaarka caafimaadka ee food stampiga xilliga inta lagu jiro shutdownka dowladda federaalka ah ay ku jirto. Marka waxa ay leeyihiin 440,000 oo qof ayaa ka qaata Minnesota kaarka cuntada. Dadkaas oo dhan waxa ay weyn doonaan food stampigii loogu soo shubi jiray. Marka waxaa kale oo iyagana lacag la'aan ay soo food saartay oo dowladda federaalka ah ka heli jiray lacago qolyahan loo yaqaano food bankiga oo dadka cuntada freega ah siiyo. Marka haddii kaarka cuntada uu kaar wax kusoo dhici waayo oo shutdownkan uu sii socdo, waxa ay sheegayaan wararka in kuwaasna ay lacag la'aan ku dhacdo. Dadkii marka food stampiga qaadan jiray oo danyarta ahaa oo kaarka cuntada qaadan jiray, arrinkaas dhibaato ayay ku noqonaysaa. Meeshii kale oo loo ciirsanayay oo food stampiga laga soo qaadanayeyna, iyadana waxaa soo food saarayso caqabad dhaqaale yari ah, sida haddaba ay sheegeen ayna xaqiijiyeen. Marka waxaa socota arrimo fara badan oo is-eedeyn ah.
Oo qof walba qof uu dusha ka saarayo, labada xisbi ay dusha iska saarayaan. Ninka Dimuqraadiga minority leaderka ka ah aqalka hoose ayaa waxa uu hadda ka hor sheegay inuu ku faraxsan yahay maalin kasta oo shutdownka lagu sii jiro, iyaga oo sida isaga uu rabo ama uu dadka ka dhadhacsiinayo Amerikaanka ah faa'iide ay u tahay, maadaama uu ku xisaabtamayo haddii November 2026 la gaaro inay cod fara badan ay ka helaan meeshaas. Marka arrimahan waa adag yihiin, meel adag bay maraysaa. Maanta madaxweynaha wuxuu approve gareeyey in FBI da, Federal Bureau of Investigation, budgetkooda iyada aan la taabanaynin, oo macnaha shaqaalaha dowladda federaalka ah oo ay ku dhacayso jeeg la-aanta ma noqonayaan. Ha yeeshee qolyahan TSA da oo kale oo airportada ka shaqeeyo way shaqaynayaan, airportada securityga way shaqadii way qabanayaan. Marka la gaaro ama lagu heshiiyo oo laga baxo shutdownka ayaa lacagtoodii la siin doonaa. Qolyahaas way shaqaynayaan, qolyaha traffic air controller way shaqaynayaan, dadka shaqaalaha loo yaqaano essentialka oo dhan oo muhiimka u ah dowladda federaalka ah shaqadooda iyaga way qabsanayaan, oo wax taas muran ah oo ka taagan ma jirto hadduu Alla idmo. Marka waxaa laisku haystaa oo aadka iyo aadka ay u affect garaysay waa programyadii sida Medicaidka oo kale. Dadka social securityga qaata oo waayeelada iyo waxaas way heli doonaan. Programyada ay ka midka yihiin kaarka cuntada it's gonna run out haddii la gaaro November 1. Dadka badankiis waxaa laga yaabaa in aysan usoo dhicin wax cuno ah oo kaarka cuntada cunto la-aan ay kaga dhacda halkaas. Marka arrinkan way isku haystaan, codkii ku filaa ay u baahnaayeenna way ka waayeen si shutdownka looga baxo. Dimuqraadiyiinta waa laga kari la'yahay in ay u codeeyaan in ay maaragtay shutdownkan dalka laga saaro oo Trump iyo kooxdiisa programka ay rabaan loo hirgeliyo. Haddii programkooda loo hirgeliyo, waxaa dhici doonta in Obama Care ama kaarkii discountiga ahaa la waayo, inkasta oo sida aan idin sheegay kaarkaas haddii la waayo dad fara badan oo Amerikaan ah ay ku weyn doonaan kaar caafimaad, taasna ay dhibaato u keeni doonto xisbiga Jamhuuriga haddii arrinkan iyaga ay noqdaan qolyaha mas-uulka ka ah, maadaama doorashada kursiga maaragtay November 2026 uu soo socdo. Waxaa kale oo maanta Maraykanka ka dhacay, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wuxuu isna soo jeediyey in shaqaalaha guryaha loo diray oo hay-adaha faraha badan oo dowladda federaalka ah ka shaqaynaya oo ilaa 10,000 oo qof gaarayo, waxa uu soo jeediyey in shaqada lay off laga siiyo. Marka haddii lay off lagu siiyo oo shaqada lagaa joojiyo, lay offka fire ma aha, hadhow waa soo noqon kartaa markay shutdownka laga baxo oo budgetka ay helaan dowladda federaalka ah, waa soo noqon kartaa, laakiin in the meantime baysan lacag ku siinaynin oo aadan ku lahaan doonin wax xuquuq ah. Dadka hadda sidaan idin sheegay TSA da oo kale oo shaqaynayo, traffic air controllerska oo kale, kuwa diyaaradaha kale haga, qolyahaas waa essential. Markay shaqeeyaan hadhow jeegoodii oo u ururay baa hal mar lisku siinaya. Laakiin qolyahan hadda shutdownka la rabo in la siiyo, uu rabo inuu layoffka siiyo madaxweynaha, waxaa ku dhacayso gurigooda iska joogayaan. Federal employees bay ahayn, dowladda federaalka u shaqaynayeen. Marka guriga hadday joogaan, that means wax lacaga oo ay ku leeyihiin dowladda federaalka ah, marka budgetka la helo shaqadooda ayaa dib loogu soo celinaya keliya arrinkaas. Marka waxaa maanta ka hor imaaday 10,000 oo qof. "Jaale madaxweyne, ma ceerin kartid," baa lagu yidhi, "adiga iyo groupkaaga isla socdaba ma ceerin kartid." Marka judge ama xaakimad xaawaley ah koley oo federaali ah ayaa waxaa, Judge Susan Illston baa la yidhahdaa oo San Francisco, California joogta, ayaa waxa ay ka hor istaagtay oo ka block garaysay in dadkaas dowladda federaalka u shaqaynayay xilligan adag oo lagu jiro in aan la fire garayn karin bay tiri, oo shaqada aan laga ceyrin karin. So waxa ay siisay temporary restraining order bay ka qortay. Taasna waxa ay ku block garaynaysaa baa la yidhi job cutska, shaqada in aysan cut garayn karin right now inta lagu jiro xaalkan haddeer lagu jiro, maadaama dadkan ay yihiin dad federal employees ah oo dowladda federaalka ah u shaqaynayay. Intaad lay off siiso Hadhowna iskama soo celin kartid, bay tiri. Arrinkan waxaa cost garanaysaa, bay tiri. Kolley waa iska garan kartaa, San Francisco hadday joogto, federaal way tahay judgeka, haddana kolley waa dimuqraadiyad oo dadkan xisbiga Jamhuuriga kasoo horjeedo bay iyadu la group tahay. Marka waa laga diiday. Ciidamada dowladda Maraykanka iyagu checkgooda way qaadanayaan, baa la yidhi, oo kuwaas militariga iyo Pentagonka ma affect garaynayso. FBI da wax saameyna oo ku yeelanayso ma jirto, oo checkgooda iyagana waa qaadanayaan. Dadkaas 10,000 oo qof ana waa lasoo badbaadiyey, maadaama judgekaas ay ka hor istaagtay. Inkasta oo siyaasadda hadda markaad fiirisid Maraykanka, wax kasta oo ku adkaada administrationka ama maamulka hadda jira, waxa ay sameeyaan maxkamadda federaalka markay soo rogto injunction noocaas oo kale ah, waxay ka qaataan appeal. Hataa haddii Court of Appealka ama maxkamadda appealka racfaanka ay ku soo raacda maxkamaddii hoose oo go-aanka ay ka soo horjeedo dowladda federaalka ah, badana madaxweynaha iyo kooxdiisa haddeer waxaa caado u ah inay geeyaan Supreme Courtiga ama maxkamadda ugu sarreysa, halkaas oo gacanta sare iyagu ay leeyihiin. Marka dowladda Maraykanka systemkii ahaa checks and balances, oo ahaa maxkamadaha iyo maaragtay legislationka oo dowladda sharci dejinta ahaa iyo executivekii, waxaa badanaa decisionada iyo go-aanada isla qaata executivekii oo madaxweynaha iyo maaragtay xukuumadda ah, iyo waxaa isla qaato maxkamaddii sare oo judicialkii bay gacanta ku hayaan. So mar kasta oo xaaladda jiq ay ku noqoto, Supreme Courtiga ayuu la aadaa madaxweynaha, iyaga ayaana codka soo siiya oo lagagamana daba dhufto. Waa ogtihiin, wax kasta ay Supreme Courtiga ama maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka ay go'aamiso, gadaashood lagama hadlo. Marka arrinkan shalay oo kale fiiri, waxaa la qabtay codkii sagaalaad, oo markii sagaalaad baa loo codeeyey arrinkan in laga baxo. Laakiin maanta, isla maanta, waxaa dhacday codkii 10aad. Mar kasta waxay isku dayayaan senatarada in ay soo helaan shan cod oo dimuqraadi ah, waana u shaqayn la'dahay. Mar kasta ay isku dayaanna way ku guuldaraysanayaan qolyahan haddeer Republicaanka ah oo haysta weliba aqalka sare iyo aqalka hooseba, iyaga ayaa haysto. So waa markii 10aad oo cod loo qaado iyo maalinkii 15aad oo dalkan uu ku jiro shutdown shalay oo kale. Marka shalay waxaa dhacday, ninka u haysta oo speakerka ah meesha Cabdi Xaashi annaga uu noo joogo, Senateka ninka haysta oo Republicana ayaa la wareystay. Marka wuxuu sheegay in shutdownkan uu noqon doono kii ugu dheeraa abid, kii ugu dheeraa abid inuu noqon doono buu maaragtay ku nuxnuuxsaday, sababtoo ah annagana diyaar uma nihin, buu yidhi, in aan kasoo guurno ama kasoo dhaqaaqno meesha aan joogno, oo ah in Obama Care la tuuro. Ayagana diyaar uma aha in ay concession ka qaataan oo ay ka tanaasulaan arrinkan ay ku dhegan yihiin, oo ah kaarka caafimaadka oo discountiga ah in dadka shacabka ah loo daayo. Marka ismawariwaa xoog leh ayaa ka jira. Waan ogaani doonaa waxa ka soo kordha, laakiin so far haddeer programyada ay affect garaysay waan idin sheegay. Hataa Minnesota kaarka cuntada waa la joojin doonaa haddii uu sii jiro programkan. Haddii by November 1, bisha November ay soo socota kowdeeda, haddii ay gaarto oo weli aan wax deal ah laga gaarin, kaar food stamp ah oo kaarka cuntada oo wax ku soo dhacayaan kama jiri doonto baa la yidhi. Shaqaale fara badan oo federaalka ah baa iyaga guryahooda iska jooga, inkastoo saan idin sheegay maanta ay ku badbaadeen judgekaas go'aamiyey in aan la fire garayn karin dadkaas xilli lagu jiro shutdown lagu jiro oo xaaladdu haddeer ay adag tahay. Xilligan ogama faa'iidaysan kartaan, baa la yidhi, dadka inaad fire garaysaan ama shaqada aad ka cayrisaan. Airportada waxaa dhacday in airportada badankood si caadiya ayay u shaqaynayaan. TSA da iyo air traffic controllerska labadaba caadi bay u shaqaynayaan. So intaas ayaa maanta ka cusub arrimaha shutdownka. 15 days buu marayaa, codkii 10aad baa la geliyey. Waa arki doonaa qolada soo dabacda iyo sida ay wax noqdaan hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta igala soo qayb gashay livekan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.